Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo gacmaha isayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegaystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Barnaamijka toddobaadkii Somaliland, dhegeystayaal, waxaanu kusoo qaadanaa qodobo xiisa badan oo wixii toddobaadkaasi dhacay qodobadii ugu waaweynaa. Toddobaadkana, dhegeystayaal, waxaanu ku eegi doonaa
Wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayey ee safarka taariikhiga ah ku tegay cariga Maraykanka, kuwaas oo muddadii ay dalka Maraykanka joogeenna la kulmay mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka iyo sidoo kale xarumaha cilmi baadhista ee dalka Maraykanka oo ay kulamo la yeesheen, iyo weliba xarumo badan oo kale oo kuwa aqoonta ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo khudbado taariikhiya uu ka jeediyey. Haddaba soo dhoweynta madaxweynaha oo aan mas-uuliyiin iyo shacab loo kala hadhin, waxaa ugu horeyn kelmadda soo dhoweynta ee shacbi weynaha reer Hargeysa ku hadlay, si weynna madaxweynaha ugu bogaadiyey safarkiisa, duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta calanka barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland luxaya oo adiga kuu luxaya, shacabkii aad u maqnayd ee aad doodooda iyo qadiyadooda iyo waxay rabaan iyo waxaad ku matasho aad geysay adduunka ayaa halkan taagan. Madaxweyne, dadka ku soo dhowaynayaa waa dad qarankan Jamhuuriyadda Somaliland jecel oo maanta halkaa iyo cadceeddaa u taagan, intaad maqnaydna qalbiga kaala joogay, dhawaaqaaga iyo doodda Somaliland markaad adduunka geysayna iyagoo halkan jooga madaxweyne ku barbar taagnaa. Waa dad iyagu yimi, jecel waddankooda iyo qarankooda iyo madaxweynahoodaba. Waxay ku leeyihiin: madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow jacayl ay u hayaan dalkan. Magaalada Hargeysa ee caasimadda ah ee uu ku yaalla qasriga madaxweynuhuna, madaxweyne, ku soo dhowow adiga iyo wafdigii ku raacayba. Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeduba waxaan ku matelayaa inaan idiin ducayno oo sidaa u kor yeesheen magaca Somaliland ee doodahaad adag ugu gasheen qadiyadan iyo dadkan iyo waxay rabaan, in madaxweyne idinkana Ilaahay idinsii kor yeelo oo idin ciseeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Madaxweyne, calankan barakaysan ee tawxiidku ku qoran yahay waxaa hubaala inuu burji iyo awood ku siiyo markaad hor fadhiisato adduunka. Calankanna maalin maalmaha ka mid ah ayuu noqon doonaa mid adduunka laga aqoonsan yahay. Adna Alla waxaan ku weydiinayaa in Alla kugu simo Somaliland oo la aqoonsaday. Madaxweyne, soo dhowow. Safarkaagu guul buu ahaa, guul aan la qarin karin buu ahaa. Calankan iyo dadka lihina waa kuwa kor u looyee haysta ee ilaashanaya. Insha Allahu tacaalana intan iyo in ka badan oon maanta halkan inoogu iman ayaa guryaha dhexdooda ka luxaya. Madaxweyne, soo dhowow. Aniga oo shacabkii Hargeysa matelaya, ku soo dhowow caasimadaadii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay guusha inoo dhammaystiro, qarankanna Ilaahay ciseeyuu kor yeelo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isagu ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha ku wehelinayay safarka Maraykanka ayaa faahfaahiyey ujeeddadii safarka, guulihii ay safarka ka gaadheen iyo weliba goobihii ay booqdeen iyo mas-uuliyiinta iyo xarumaha ay la kulmeen wafdigu, waxaana hadalladii wasiirka ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyn iyo mudanayaal, sidaad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu halkan ka kaxeeyey oo hogaaminayey wafdi aada u ballaadhan oo noociisu mar horena laga yaabo inaanu ina soo marin, oo isugu jira xubno golaha wasiirada ka tirsan, sharaa'iga inta ugu waaweyn ee ganacsiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socdaalkaa waxaanu ku tagnay dalka Maraykanka. Madaxweynuhu hadal hordhaca, warbixin kooban laakiin nuxurkii wafdigoo dhan xambaarsan wuxuu ka soo jeediyey airportka markii laga soo degay golaha ka sokeeya oo bulsho aad iyo aada u ballaadhan ay halkaa joogtay. Maadaama se halkan golahan ay fadhiyaan foolaadkii reer Somaliland Intay naga maqan ee gobollada ku maqan mooyaane caasimadda iyo magaalo madaxda jooga, ayagana waxaa lagama maarmaana in xoogaa war ah aynu halkan kaga waranno. Waxaad la socotaan miidiyuhu iminka dadka meelunbuu wada joogaa, waxaana nala socday koox aad iyo aada u muddo kara oo miidiyaha Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah ayaa iyaguna nala socday. Waynu ku yarayn muddooyinkan dambe inaynu dalka Maraykanka wafdi miisaan intaa leeg aynu ku tagno. Wafdigan dowladda Maraykanku si fiican ayay ugu soo dhoweysay wadahadalladii qadiyadda Somaliland madaxweynaha iyo wafdigiisu ay kaga warramayeen. Waxaanu la kulannay oo wadahadalkii ugu horreeyey aan la gallay labada wasaaradood ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo nabad sugidda iyo amniga Maraykan laga maamulo, oo ah wasaaradda khaarajiga iyo wasaaradda gaashaandhigga, ayaga oo wada jooga oo wafdi aad iyo aada u ballaadhan ah oo madax sare ay la socoto ayay wafdiga la kulmeen. Waxaan kaloo la kulannay oo markii ugu horraysay aynaan hore ula kulmin mas-uuliyiin ka socota xafiiska madaxweynaha Maraykanka oo gaar ahaanna u qaabilsan arrimaha Afrika. Wafdi madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay la kulmeen, madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay la kulmeen labada aqal ee sharci dejinta ee Koongareska iyo Senadka loo yaqaano, gaar ahaan guddiga arrimaha dibadda iyo xubno gaara oo labada xusbiba ka kooban oo dadka taageera ama u dooda Somaliland ayaa waxaynu kula kulannay labada aqal ee Senadka iyo aqalka, maxaanku dhahdaay, wakiilada. Qoladaasi waxay gudbisay qaraar laba jeer ay gudbiyeen oo golaha sharci dejinta ee Maraykanka, Senadka iyo aqalka loo yaqaano aqalka wakiiladu, labaduba ay ku amrayaan oo u jeedinayaan wasaaradda arrimaha guduhu, wasaaradda arrimaha dibaddu in ay si qoto dheer ugu kuur gasho ulana macaamisho arrinta, maxaanku idhahday, dowladda Somaliland. Waxaan kale oo la kulannay oo noo wafdiga madaxweynaha u sameeyey waxaa loo yaqaana platformka, yacniga fagaare Somaliland qadayadeeda lagu soo bandhigo, mid ka mida jaamacadaha Maraykanka ugu weyn oo la yidhaahdo maga jaamacadda la dhahdo The Georgetown University. Jaamacaddaasna, maxaanku dhahdayey, bandhigaasay inoo samaysay. Madaxweynaha ka jeediyey khudbad aad iyo aada u ballaadhan, su-aalaad aad iyo aada u fara badan, dad, maxaanku dhahdaye, fara badan oo aqoon-yahanka Maraykana ayaa iyaguna ka soo jeediyey su'aalaad bimacna alkelima aada iyo aada ugu qotoma nuxurka iyo qadiyadda Somaliland. Wafdigu muddo wuxuu kaloo wafdigu la kulmay hay-adaha ugu waaweyn Maraykanka oo la yidhaahdo Heritage Foundation, oo dowladda Maraykanka, wasaaradda khaarajiga, madaxtooyada, wasaaradda, maxaanku dhahdaye, gaashaandhigga, labada aqal ee sharci dejinta kala shaqaysa arrimaha siyaasiga, siyaasadda, mararka qaarkoodna u soo bislaysa, dooda u qabata meelaha qadiyaadka siyaasigii ay ka taagan yihiin. Qoladaasi shir weyn oo aada u ballaadhan bay wafdiga u qabteen, dood fara badan bay la galeen, wax badan baa, maxaanku dhahdaye, wafdiga madaxweynaha iyo golihii wasiiradu intuba ay, maxaanku idhaahdaye, ka jeediyeen arrimahaas. Nuxurka iyo, maxaanku dhahdaye, qadiyadda madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayay ay soo jeedinayeen waxa ay ahayd in loo sharaxo dowladda Maraykanka oo caalamka maanta dowladda ugu weyna qadiyadda Somaliland waxay tahay kow, laba, Somaliland waxa ay iyadu qabsatay, saddex. Sida caadiga ah marka meelaha la tago, madaxweynaha iyo wafdigiisu waxna siiya iyo wax noo qabta may ahayne, qadiyaadka siyaasiga ahee maanta adduunyada ka joogan maxaynu ka wada shaqaynaynaabaa qadiyaddeenna aynu meesha la tagnay, si aynaan u noqonin dad baryataga. Nuxurka arrinta lagu soo wada hadlay ee ayaguna ay qaybtooda ka garaabeen, go-aankana laga wada gaadhay wuxuu ahaa kow, In dowladda Somaliland iyo dowladda Maraykanku ay iska kaashadaan arrimaha siyaasiga ah ee gaar ahaan mandaqadan aynu ka mid nahay ee Geeska Afrika aynu ka mid nahay in laga wada shaqeeyo. Laba, in laga wada shaqeeyo arrimaha nabadgelyada oo maanta meel adag ka maraya mandaqadan aynu ka midka nahay ee ku nool nahay, Somalilandna ay tahay, iyaguna ay ka garaabeen in maanta cidda qura ee nabadgelyadeeda gacanta ku haysa ay Somaliland tahay. Saddex, inay Somaliland kala shaqeeyaan arrimaha dimuqraadiyadda iyo arrimaha doorashada. Arrinkaas way ka garaabeen Somalilandna. Arrinkaa madaxweynaha iyo wafdigiisu arrintaa dood dheer baa laga yeeshay. Dabadeedna arrintaas annaku waxaanu ku soo jeedinnay waxa qudha dowladaha reer galbeedka a bandhigtaan iyo waxa dowladaha Afrika ku maagtaan iyo waxa ku cadaadisaan waxa weeye waa dimuqraadiyad iyo doorashooyinka. Doorashooyinkeenniina waa loo sharaxay. Doorashadeennii ugu dambeysay ee labada gole ee wakiilada iyo golaha aqalka baarlamaanka aynu ku gallay inaanay cidi inaga caawin oo lacag $20 milyan gaadhaysa aynu, maxaanku dhahdaye, ku kharash garaynay. Taana aad iyo aad bay uga garaabeen. Ta haddaydan dimuqraadiyadda doonaynin in la naco, ta Somaliland baa asal aheed, dee taageeraanu ku nidhi. Waxaynu sidaan idiin sheegay, bulshada baac mushtariga ahee dalku way fara badan tahay, gidigeed lama wada kaxayn karaynin, laakiin inta laga kaxeeyey ee waftiga ka midkahayd waxay ahayd sharaa'igeenna inta ugu roon roon xagga dhaqaalaha marka laga eego. Ilaa 10-eeyo shir oo wasiiradii, madaxweynaha iyo kambaniyaashii aanu wada soconnay ayaa ka wada qayb galay, oo waxaa loo bandhigay bal horta Somaliland dhaqaalaha yaalla iyo, maxaanku dhahdaye, awoodda uu leegyahay in, maxaanku dhahdaye, looga warbixiyo. Waxaa lala kulmay oo ugu weyn dee qolada dhaqaalaha adduunkaba, maxaanku dhahdaye, gacanta ku haya hay-adda dhaqaalaha adduunka, bangigan la idhaahdo Bangiga Adduunka, World Banka, hay-adda dhaqaalaha Maraykanka, rugta ganacsiga ee Maraykan, wasaaradda ganacsiga ayaa iyaduna si aad iyo aad muddo kara uga soo qayb gashay, oo wasiirada oo uu hogaaminayo wasiirka ganacsigu iyo baayic mushtarigeennu uga wada hadlay, iyo la taliyaha madaxweynaha ee, maxaanku dhahdaa, ee arrimaha dhaqaalaha iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha qaaradda Yurub ayaa laga wada hadlay. Si fiican baa laysula lafaguray arrintaas oo ujeeddadeeda ugu badani ay ahayd baayic mushtarigeenna bacdamaa baananaynaan lahayn. Reer dowladaha reer galbeedkuna waxay ka hadlaan waxa ay tahay baanan iyo World Banka caynka yidhi iyo marka arrintaana faham wanaagsan ayaa layskala soo gartay in ganacsigeenna ay u soo jeestaan hay-adaha ganacsiga oo ay hogaaminayaan wasaaradda ganacsiga iyo, maxaanku dhahdayey, Chamber of Commerceka Maraykan. Waxaan kaloo la kulannay, marka Maraykan iyo markaa Yurub iyo la joogo, waxaa jira ururo fara badan, organizations daneeya arrimaha siyaasadda, oo ay ka mid tahay hay-adda Heritage, oo ay ka mid tahay Washington Near East Policy Company la hay-ad la yidhaahdo, oo iyaduna aada iyo aada u ballaadhan ayaana martigelisay madaxweynaha iyo wafdigiisii. Qadiyaadkana laga wada hadlay. Marka laysku soo wada ururiyo, waxaa ka soo baxay oo markii dambe waxaan ilaaway, waxaa kaloo toosi noola shaqaynayey oo xaggaa markii aanu tagnay wakiilka Maraykan iyo xafiiskiisa halkaa inoo jooga Maraykan, Bashiir Goth. Madaxweynuhuna shirkii uu ka ammaanay sida xaqiiqada ah. Kulan aad iyo u wanaagsan, ballamo aad iyo aada u fara badan, dad aad iyo aada muhiim u ah iyo abaabulkii shirka.
Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey guulaha ka dhashay safarkaasi iyo weliba sida uu caalamku uga falceliyey socdaalkaasi taariikhiga ahaa, isagoo oo geesta kalena ku tilmaamay socdaalkaasi inuu ahaa mid lafjab ama niyadjab ku abuuray cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalladii madaxweynahana waxaa ka mid ahaa.
Dhammaan ummadda Somaliland meel walay joogaanba, dibad iyo gudo, Dalka gabi oo dhan fariintii au qarankana noo dhiibay ee distoorkuna faray ee qaranku noo dhiibay, qadiidada gaarsiiya ummadda, weliba meelaha ugu waaweyn Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Maraykanka, in maanta intaanu geynay, weliba miidiyaha Maraykankuna aanay ka warwareegine, maanta af kasta oo adduunka lagu hadla lagaga dhegaystay iyo dal walba oo adduunkaaba.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa. Intaynu barnaamij xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku guulahaato, oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo, gacmaha ishayste. Oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo, gacmaha ishayste.